Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin kale iyo maadadeena xisaabta ee fasalka toddobaad. Sida la socda arday, waxaa inoo soo socday ama taxana inoo soo ahaa maadadaynu dhiganay xisaabta, oo waxaynu maraynaa saaka waan dhigan doonaa hadduu la noqdo lessonkeeni 13aad, oo waxaynu kala socon karaynaa, ardayo, page 143. Still chapterka afraad ku jirnay. Waa taan kuu sheego ku yidhi chapterkeeni si buu u yar ballaaran yahay oo wuxuu u dhigmaa two chapters oo kale. Marka insha Allah waxaan farqareyn doonaa saaka. Waxaynu hore soo qaadanay, haddii is xasuusino, volume-ka, capacity-ga iyo weight-ka ayaynu hore soo qaadanay. Xiisadii ku horreysay waxaynu soo qaadanay, ardayo, speed iyo distance-ka iyo time-ka sida loo kala gareeyo, oo waxaynu nidhi speedka waxaa lagu helaa distance divided by time. Right, speedka waxaa lagu leeyahay nidhi distance divided by time. Distance-ga waxaa lagu leeyahay nidhi speed divided by speed times time. Time waxaa lagu leeyahay nidhi, ardayo, distance divided by speed. Right, sida looga shaqeynayana xiisadii hore ayaynu soo arag. Marka saaka waxaynu dhigan doonaa sidaasoo sidaas lamida xiisadii horeysa waxaan soo dhiganay litriska sida la isku bedelo. Marka saaka waxaynu qaadan doonaa milliliters ayaynu tusaalayaal ka arki doonaa, waxaa loo isticmaalo haddii la dhahdo waynu fahmi doonaa. Marka insha Allah aynu wada socono. Waay, waxaa laynagu yidhi milliliters, ciwaankan wuxuu noqon doonaa casharkan saaka dhiganaynaa milliliterska. Waxaa loo soo gaabiyaa, ardayo, ml. Waay, waxaa laynagu yidhi the most common units of volume, badanka volume-ka ee unityada lagu cabiro ayaa waxaa ugu muhiimsan baa laynagu yidhi milliliterska oo noqonaya kaynu saaka dhiganayno iyo litriska. Waay, sidoo kale waxaa laynagu yidhi, ardayo, used to, waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro volume of liquids. Milliliterska badanka, arday, waxaa loo isticmaalaaba in lagu cabiro volume-ka liquids, gaar ahaan small amount of liquids, liquidska uu xaddigoodu uu yaryahay. Waayo, waxaad xasuusnaanaysaa, ardayo, note baa lagu xasuusno oo maskaxda ku hay in 1 litrku uu u dhigmo ama uu leeyahay 1000 centimeter cubic. Sidoo kale waxaad xasuusnaanaysaa, ardayo, maskaxda ku haynaysaa in 1 milliliter uu leeyahay 1 centimeter cubic. Waayo, inagoo intaa xasuusan oo maskaxda ku haynaya ayaynu tusaalayaasha u imanayna. Waxaa lagu yidhi example koowaad: how many centimeter cubic are there in A 120 liter, B 460 liter? Waxaa lagu yidhi imise ayaa uu noqonayaa 120-ka litir marka loo bedelo in centimeter cubic? Markasta, ardayo, waxay noo noqonayaa marjiceen wuxuu noo noqonayaa ama saldhiggan wuxuu noo noqonayaa halkan ka duulayna wuxuu noo noqonayaa intaan kuli note xasuusno in 1 liter uu leeyahay 1000 centimeter cubic, in 1 milliliter uu leeyahay 1 centimeter cubic. Marka solutionkii baynu imanaynaa, ardayo. Waxaan leenahay maxaa laysiiyey? Waxaa laysiiye qoranaya oo noqonaya 120 liter. Maxaa laga rabaa? Waa required. Waxaa laga rabaa centimeter cubic inaan u bedelo. Kadib maxaan bilaabaynaa solutionkii. Waxaan leenahay haddaba, ardayo, 1 liter waxaan leenahay solution. Waxaan leenahay 1 litrku waxa uu leeyahay 1000 centimeter cubic. Marka 120 litir imise noqonaya? 120 litir imise noqonaya? X ila magaca intay noqonayaan waynu soo saarayna. Just marka waxaan isla jaraynaa litirkaayo litirkaas baan isla jaraynaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Cross multiplication ama talantaali baynu iskugu dhufanayna. One times x waa x. 120 marka thousand ku dhufanana waa 1 2 40 ayay noqonaysaa centimeter cubic. Waayo, taas waa A. Halkaa waxaynu ku haynaa 120-ka markaynu bedelno centimeter cubic, waxaa inoo soo baxayaa 1240 centimeter cubic. Bal aynu imaan haddaba teena labaad. Waxaa laynagu yidhi 460 litir waxaad u bedeshaa centimeter cubic, ardayga. Suppose that's A. B aynu imaano. Still waxaynu isticmaalaynaa ila litir baan haysanaa, centimeter cubic baynu bedelaynaa, isku bedelkeena baynu isticmaalaynaa oo noqonaya in 1 liter uu ii leekaanayo 1000 centimeter cubic. Kadib maxaan sameynayaa? Imisaan haystaa? 460 litir baan haystaa. Litirka litirkan ku beegaya, equal imise centimeter cube ayuu noqonaya? X baan qaadanaya, ilaan ma garanayo. Kadib maxaan sameynayaa? Cross multiplication, talantaali baan iskugu dhufanaya. Maxaan isla jarayaa markaaba? Litirkaas iyo litirka. One times x waa x, 460 ayaan thousand ku dhufanayaa, waa 460 oo aan saddex zero raaciyay centimeter cubic. Waayo, arday, waxaan filayaa in isku bedelkaaga aad hayso. Marka koowaad waxaad qoranaysaa waxaad haysato, waxaa lagu weydiiyey, kadibna shaqada bilaabaysa. Waxaa la siiyey litir, centimeter cubicna waa laga rabaa. 120 litir imise noqonaya centimeter cubic bay leenahay. Kadib cross multiplication, labada litir markaan isla jarno ayaan talantaali isku dhufanaa. X times one waa x, 120 markaynu saddex zero ku dhufano waa 120 iyo saddex zero aynu raacinay centimeter cubic. Cabirka lagama tegaya, ardayo. Waayo, xabadda labaad oo kaale, B-da, 1 liter waxa uu leeyahay baan leeyahay 1000 centimeter cubic. 460-kii litir imise ayaa uu noqonayaa? Kadib cross multiplication baan sameynayaa markaan isla jaro labada litir. Waayo, one times x waa x, 460 baan thousand ku dhufanaya, waa 460 oo aan raaciyey saddex zero. Cabirkana waan raacinaya, centimeter cubic baa laga rabay inaan ku bedelo. Waayo, bal aynu nimaadno, arday, haddaba tusaalaheena labaad. Waxaa laynagu yidhi, how many milliliters are there in a 5 centimeter cubic? Waxaa laynagu yidhi imise milliliter baa ku jira 5 centimeter cubic? Marka markaan isku bedelana, waxaan leenahay givenkeena soo qoranaya. Waxaa layna siiyey, maxaynu haysanaa bay leenahay? Waxaanu haysanaa 5 centimeter cubic. Maxaa laga rabaa inaan u bedelo? Waxaa laga rabaa milliliter. Shaqadii baan bilaabaya markaa, solution baan leenahay. Waayo, 1 milliliter, halka milliliter imisa ii leekaa? Isku bedel ardaygu noqonaya waxa uu leekaa 1 centimeter cubic. Marka waxaan leeyahay 5 centimeter cubic imise ayaa uu noqonayaa in milliliter? X baan qaadanaya, ilaa ma garanaya. Kadib maxaa sameynaya? Waxaan isla jaraya labada centimeter cubic. Markaan intaa aan soo jaro, waxaan sameynayaa inaan talantaali aan iskugu dhufto. 5 times 1 waa 5 milliliter, equal x times 1na waa x. Marka waxaynu leenahay 5 centimeter cubic waxaa u dhigmaa 5 milliliter. Waayo, xabadeena labaad aynu imaanaya, B-da. Waxaynu haysanaa, arday, 8.9 centimeter cubic. Imisa ayaa uu noqonaya baa lagu leeyahay milliliter? Waayo, waxaan leeyahay mar kale given. Maxaan haystaa? Waxaan haystaa, leeyahay, 8.9 centimeter cubic. Requiredkayga waxaa laga rabaa waxa weeye inaan u bedelo milliliter. Solutionkii ama shaqadii ayaynu bilaabaynaa, ardayo. Waayo, waxaa taqaanad si fiican u taqaaniin in 1 milliliter uu, ardayo, uu leeyahay 1 centimeter cubic. Marka waxaanu leenahay 8.9 centimeter cubic imise ayaa noqonayaa in milliliter? Kadib maxaynu sameynaynaa? Waxaan isla jaraynaa labada centimeter cubic iyo labada centimeter cubic. Kadib waxaan sameynaynaa cross multiplication, talantaali, kaana kaa ku dhufo, x taa one ku dhufo. One times x waa x, equal 8.9 ku dhufo 1 milliliter waa 8.9 milliliter. Waayo, halkaa, ardayo, waxaan ku fahanay sida la iskugu bedelayo, adigoo qoranaya givenkaaga, waxaa lagu weydiiyey adigoo qoranaya, kadibna shaqada bilaabaya.
Noqonaya 1 milliliter inuu leeyahay 1 centimeter cubic. Marka waxaa leeyahay 5 centimeter cubic baan haystaaye, imisa ayaa uu noqonayaa in milliliter? Labada centimeter cubic isla go, 5 times 1 milliliter waa 5 milliliter, x times one waa x bayna ardayo. Waayo, talabaadna 8.9 centimeter cubic baa la siiyey, waxaa laga rabaa milliliter. Shaqada baan bilaabaya oo waxaan ka bilaabaynaa, ardayga, 1 milliliter inuu leeyahay 1 centimeter cubic. Marka waxaa leeyahay 8.9 centimeter cubic imisa ayaa uu noqonayaa in milliliter? Waxaan isla jarayaa centimeter cubic iyo centimeter cubic. Kadib waxaan sameynaya inaan times ku dhufto x-kaygii ama centimeter cubic markaan milliliter ku bedelo, wuxuu noqonayaa 8.9 milliliter. Marka arday, waynu haynaa casharka iyo sida milliliterska la isku bedelayo. Marka insha Allah intayna casharo intan ka ballaaran intan isku iman doono hadduu la idhaahdo, waxaad kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.